Munaasabadan oo habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ujeedkeegu ahayd madal lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Dhaqansoor ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, fanaaniin, marti sharaf kala duwan oo ka kala yimiday dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sidoo kalena mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay qoraaga buugga Hibo Maxamed Khayre, taasi oo ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee buuggani soo maray, waxayna tiri:
Marka hore buugga Dhaqansoor muddada uu qaatay waxa weeyaan muddo 4 sano ah. 4 sano ayaan buuggan qorayay. Maasha Allah, Ilaahayna uu igu guuleeyey. Ugu dambeyn waan soo gebagabeeyey. Horta anigu waxaan ahay tababare hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed, arday tababara job centerka in badan tababarayay. Awdal Women Solidarity Group baan wax ka bartay ugu horeyn. Markii dambe xataa Adal Som Foundation, maxaa la yidhahdaa, ayay waan la shaqeeyey muddan, iyadana sanad baan u tababaray arday. Marka anigoo muddo badan kusoo dhex jiray hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed, afka inaan ka sheego buug ku qoran maahine, gacantayda anigoo ku sameeyey dhiilihii iyo, maxaa la dhahay, fandhaalka waa la qoraa, dhiilihii, masafihii, xeedhooyinkii anigoo gacantayda ku sameeyey inaan buugna aan ku soo saaro, ummadna aan soo saaro, hibadayda u hibeeyo, horta aniga waa ii sharaf.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen:
Hawsha badi, dadaal hubsan baad wadaa, badhaadhe lagu heliyo, horseed noo noqon dadkeen inay wada howlgalaan oo horumar gaadhaan.
Waxa weeyaan yacnihii sidii inamada wax ka fiican ayay soo dhigeenba. Run ahaanta annaga magac bay noo tahay haween ahaan, waanan ku faani doona, waanan ku faanaynaa biidnillaah.
Barnaamijka habeenka halabuurka hibooyinka Awdal mar walba wuxuu u taagan yahay muujinta dadaalka hablaha reer Awdal, muujinta dadaalka hablaha reer Awdal.
Aad baan maaragtay Hibo ugu mahadnaqayaa buugga ay soo saartay.
Waxaanan u imi inaan boogaadiyo Hibo Maxamed Kheyre oo qoraaya oo buuggaa soo qortay, Dhaqan Soor soo qortay, buuggaayoo faa'iido badan. Waxaan leeyahay anigu hadal u badin maaye, Hiboy, hore u soco.
Qoraalku sidiisaba waa waxa ay ummadi inta badan u haysato raysamaal, waayo waxaa laga yaabaa adduunyadan dhammaanteen waxaynu ku wada nahay safar. Ninba waxaa laga yaabaa maalin uu ka tago, laakiin wixii la qoraa qurumahadha.
Hibo buuggan ay caawa inoo soo bandhigaysaa laba arrimoodoo muhiimaba u wataa. Waa qodobka koowaad ee mowduuca ay Hiba dooratay waa mowduuc baahi badan loo qabo. Marka laga hadlayo dhaqanka, dhaqanku waa waxaa sameeya ama waa waxa laga dhex arko jiritaanka iyo sawraca ummadeed. Ummadi hadday dhaqankeega ka tegto, waxay noqonaysaa ummad jiritaankeygu marka dambe sii baaba'ay. Marka Hiba inay buuggaa qorto ka hadlaya dhaqanka, afkii Soomaaligana ay ku qortahay, waa laba arrimoodoo runtii mudan inaan walaasheed Hibo ku bogaadino.
Waxaan u hambalyaynayaa qoraayadda Hibo oo muujisay doorka ay uga yaalla bulshadeeda iyo badbaadinta dhaqankeeda, doorkii ay ku lahayd in dhaqankani jiro, in dhaqankani noolaado, in dhaqankani koro, in dhaqankan dhallinyaradu fahmaan nooca dhaqan iyagu leeyihiin.
Ilbaxnima dhankayga waxa ay ka dhigan tahay dhaqankaan lahayn ee dhaahooyi soo jiray, darayada ka dhowr weeyi, diintana ku dhaqan weeyi, welibana ku dhima weeyi. Inaa taasaa buuxisa kaalintii.
Hooyada Hibo Maxamed Khayre waxay ku soo dartay waxay dadka horteedna ku dareen kulanka afraad oo ah wax soo saar, oo ah inay wax soo kordhisay. Allah ku barakeeyo.
Kolley intay qajajac la soo martay baan ogahay, waxbarashadeedii baan ogahay, wax badanoo aan ka ogahay baan ayaa jira. Marka Ilaahay ha ka jasaay siiyo.
Annagu ka jaamacad ahaan ama ka macad ahaan waxaan mooraal ahaan uga iibsanaynaa, Allaha awoodda lihi idmo, 200 oo buug baan ka iibsanaynaa Hiba haddii Ilaahay idhaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.